Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade in magaalada Ramallah ee dhulka Falastiin ay ku nooshahay haweeney da' ah oo lagu sheegay da'deeda 90 sano jir? Haweeneydan ayaa soo jiidatay warbaahinta caalamka kadib markii la sheegay carruurta ay ayeeyada u tahay in ay tiradoodu dhan tahay 166. Haweeneydan waxay sheegtay markii la guursanayay oo nolosheeda qoysnimo ay bilaabaysay da'deedu ay ahayd 14 sano jir. Waxayna sheegtay inay dhashay afar gabdhood iyo lix wiil, mid walbana uu carruur fara badan Ilaahay siiyey. Waxay ku faraxsan tahay maanta inay ayeeye u tahay 166. Waxay sidoo kale ka hadashay nolosha isbarbardhigga haweenka hadda nool qarnigan 21aad iyo kuwii iyada wakhtigeedii dhalinyaranimada. Waxay sheegtay in Ilaahay hadda uu fududeeyey wax walba. Waxay sheegtay guryaha badankood inay yaalaan farantijeer, khasaalad dharka lagu dhaqo iyo waxyaabo badan oo hawsha guriga fudaydinaya. Waxay sheegtay in xilligeedii aan waxaasoo dhan jirin. Waxay sheegtay haddana in haweenka hadda jooga qarnigan 21aad marka loo eego haweenkii hore iyo noloshii adkayd ee ay ku jireen inaanay aada isugu dhoweyn. Howlkarnimada, shaqada, ubadka daryeelidiisa iyo wax walba oo ku saabsan qoyska guriga ayaa waxay sheegtay inay aada ugu wanaagsan yihiin haweenkii hore. Haweeneydan waxa ay ku nooshahay magaalada Ramallah. Waxaa booqda saxaafadda. Waxay uga sheekaysaa mar walba taariikhdeeda iyo sida ay u nooshahay. Ilaa hadda haweeneydan haddii la booqdo, iyada ayaa ogolayn in dadka martida ah cid kale ay alaab u keento ama cabitaan ama cunno wixii loogu talagalay. Iyada ayaa soo qaada, dadka martida ah u keenta. Waxay sheegtay inay tahay arrin wanaagsan in qofka martida kuu ah adiga aada soorto. Si kasta oo ay tahay, haweeneydan waxa ay sidoo kale soo jiidatay aaladda TikTok-ga oo la sheegay inay ku leedahay account ay ku soo bandhigto taariikhdeeda iyo nolosheeda, sida ay soo martay iyo hadda oo ay ku faraxsan tahay da'da Ilaahay uu siiyey oo ah 90 sano jir. Waxay sheegtay inaanay marnaba markii hore qalbigeeda ku jirin nolosha ay maanta ku nooshahay oo kale in dunidu ay gaarayso casrigan. Laakiin waxay sheegtay inay rajaynayso intan in kasii fiican dumarka kale ee iyaguna wakhtiga u helaay inay si fudud iyagana ay qoysaskooda iyo nolosha carruurtooda u maarayn doonaan.
Tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada dhaxana awaaraha, ma ogtahay?
Ma og tahay, daawade, in wiil yar oo da'diisu ay tahay 10 sano jir uu badbaadiyey hooyadiis xilli ay ku dabaalanaysay meel u dhow gurigooda oo ay ku taalay waaskad lagu dabaasho? Hooyada ayaa la sheegay inay qabtay cudurka qallalka, waxaana lasoo sheegayaa in iyadoo dabaasha ku jirta ay cudurkii uu kusoo booday oo biyaha dhexdooda ay ku qallashay. Wiilka yarka 10 sano jirka ah ayaa meel fog ka arkay hooyadiis isagoo ku sugnaa dibadda goobta dabaasha. Si oroda ayuu ku soo galay goobta, wuxuuna isku dayey hooyadiis oo biyaha ku dhex xanuunsatay inuu soo qabto oo uu badbaadiyo. Dabaasha ayuu kusoo kaxeeyey ilaa uu ka keeno meesha geeska ah ee waaskada dabaasha. Isagoo badbaadinteeda ku mashquulsan oo inta badan badbaadiyey ayaa waxaa yimid aabbihii dhalay wiilka yarka ah, hooyadana ninkeed ahaa. Waxaana uu ninkii isna markiisa isku dayey intii badbaadada ka hartay hooyada inuu badbaadiyo. Kadibna hooyada iyo wiilkii ayuu isla qabtay odagii, isagoo ku faraxsan hawsha wanaagsan ee wiilka yarka ah ee 10 jirka ah uu qabtay. Hooyadan ayaa magaceeda waxaa lagu sheegay Lowri Kin, waxaana la sheegay inay ku nooshahay waddanka Maraykanka. Haddaba odaga ayaa si weyn wiilka u ammaanay dadaalka baaxadda leh uu sameeyey iyo sida hooyadii uu u badbaadiyey. Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay kulan la qaateen odayga. Wuxuu sheegay in wiilka isagoo yar oo da'diisu ay ahayd 5 sano jir uu geeyey meel dabaasha lagu barto, kadibna uu aad u bartay dabaasha. Wuxuu sheegay maanta inuu ku faraxsan yahay mirihii uu shalay abuuray in maanta ay wax weyn qabteen. Wiilkiisa 10 jirka ah ayaa badbaadiyey xaaskiisa, wiilkana wuxuu badbaadiyey hooyadiis. Taas ayaa waxay noqotay mid qabsatay miidiyaha waddanka Maraykanka iyo baraha bulshadu ay ku xiriiraan ee waddankaas. Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa u aqoonsaday wiilka geesi badbaadiyey hooyadiis. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamkaana ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la'aanta ama komishin la'aanta ee loogu talagalay samarka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Haddaba ha moogaanin oo xawaaladda ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.